Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu wuxuu ku sheegay alraxma, naxariistu. Bal iska badaayey, Ilaahay subxaana wa tacaala suurad kastoo la bilaabayo bisinka ayaa loo sharciyey. Bisinkuna waxaa waye bismi illaah Alraxmaan Alraxiim. Magaca Ilaahay subxaana wa tacala ayaan ku bilaabaya, abda'uu bibismi illaah, Allaha naxariista guud leh iyo naxariista gaarka ah. Suurat Alfaatixa ayaa laga bilaabaa Qur'aanka, waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim. Marka naxariistu waa asalka diinta. Kelimadda alraxmana fi lluga waxay yidhahdeen culamaau lluga tadullu cala alriqati waalcatfi waalra'fa. Riqadu, kalgaceelka, isturidda ayay asal ahaan ka soo jeedaa, ra'da iyo xa iyo miim iyo ta marbuuta. Lidaalika Qur-aanka markaad fiiriso, Ilaahay sifaadkiisa waxaa ku badan ghafuurun raxiim, xaliim inuu yahay. Ilaahay waa naxariis badane, naxariistiisa ayaa Alle subxaanahu wa tacaala koobtay wax kasta, waana waasicoo makhluuqaadka oo dhan bay gaaraysaa. Wuxuu leeyahay Rabbi: waraxmatii wasacat kulla shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakaa waladiina hum biaayaatina yu'minuun. Naxariistanada ayaa gaartay wax kastaba. Shumuul raxmat illaah, kuwa Ilaahay ka baqada, sakada bixiya, Ilaahay rumeeya, naxariistanada waa gaaraysaa. In Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Ilaahay dadka wuxuu u yahay mid u tura haddana u naxariista. Wa rabbuka alghafuuru duraxma, Rabbigaa waa Allaha dembi dhaafka badan oo haddana naxariista u saaxiib leh. Wa rabbuka alghafuuru duraxma. Ilaahay naxariistiisa ayaa wax kastaba ka weyn, dembi dhaaf badana weeye, naxariis oo dhanna asaga u sugnaatay. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: walowlaa fadlu Allahi calaykum waraxmatuh lakuntum min alkhaasiriin. Fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo naxariistiisa haddaysan ahayn, waxaad ahaan lahaydeen kuwo khasaaray. Salaadda aan tukanayno, siyaamka aan soomayno, waxaas oo dhan waa naxariis xagga Rabbi subxana wa tacaala ka ahaatay. Haddaysan naxariistiisa ahayn, maanan soo kaceen. Haddaysan naxariistiisa ahayn, quluubteena xaggiisa ma soo aadeen. Iska daa waxaase intaasaan soo sheegnay, risaalada Islaamka oo dhanaa waxay ku dhisan tahay naxariista Alle. Ilahay muxuu yidhi? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Maana ku soo dirin ilaa inaad tahay mid naxariis, inaad tahay lilcaalamiina, uunka aad u tahay. Naxariista guud, naxariista bini aadamka, naxariista muslimka, kan muslimka aan ahayn, naxariista xayawaanaadka, naxariis kastoo guud raxma ayaa tahay Nebi Maxamedow. Uunkoodna baa naxariis u tahay. Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kaana bilmu'miniina raxiima. Waa tii gaarka ahayd, mu'miniinta Ilaahay naxariis gooni ah buu u naxariista. Idan naxariistu markaad eegto Qur-aankao dhanba waa naxariis. Inuu Ilahay kitaab noo soo dejiyo waa naxariis. Wuxuu leeyahy Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiiska Bukhaari wa Muslim ku sugan: lama qada Allahu alkhalqa kataba fi kitaabin fahuwa cindahu fawqa alcarsh ina raxmatii ghalabat ghadabii. Ilaahay uunka markuu abuuray kitaab buu ku qoray fii carshigiisa ahaaday. Wuxuu yidhi: raxmadayda iyo naxariisteyda waxay ka saraysaa caradeyday ka saraysaa. Waxaa arkaysaa mar qof baa wax ku dhacay, qofku wuxuu la soo boodayaa: wallahi Ilaahay habaarkiisa baa ku dhacay, Ilaahay caradiisa qofkaa ku dhacday.
Ilaahay caradiisa ma soo degdegto. Ilaahay intuu ku halaagi lahaa wuxuu ka jecel yahay inuu kuu naxariisto. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay dadkiisa mu'miniinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana u naxariistaa. Nebi Maxamedna gebigiisaba naxariis buu ahaa. Anas wuxuu leeyahay, maa ra'aytu axadan, maanu arkin qof, weligay ma arag buri qof kaana arxamu bilciyaali min rasuuli illah sal alla ly slam, nin uga naxariis badan carruurta rasuulka alle weligay ma arag buu yidhi. Alraaximuuna yarxamuhum Alraxmaan, kuwa dadka u naxariista Ilaahay baa u naxariista. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, dadka dhulka jooga u naxariiso, Ilaahay baa kuu naxariisanay. Nin la yidhahdo Alaqrac bin Xaabis ayaa nebigu u yimid, wuxuu yidhi, ina lii casharata min alwalad, 10 carruur baan leeyahay, maa qabaltu minhum axadan, weligay mid ma dhunkan buu yidhi, 10na waan dhalay. Nebigu wuxuu ku yidhi, man laa yarxam laa yurxam, war qofka aan dadka u naxariisan asagana looma naxariisan. 10 carruur buu dhalay ninkaa odayga ah, ilmaha halata kuma soo leexdo. Ilmaha marka inaanu barno naxariista oo ilmaha la dhunkado oo madaxa loo salaaxo oo la soo dhowaysto waa min asunna. Waddamada aan maraayay baa dhalinyaro yaryar iyo carruur ku jirtaan wax u sheegaya. Markaasaa waxaan soo kiciyey laba wiil, su'aal baan weydiiyey, waa ka jawaabeen. Cunugii waxaan dhabal waxaan sidoo kale u sheegayay sida waalidka loo salaamo, loo dhunkado. Cunugii baan gacanta ka dhunkado, waxaan dhahay dhunko, waabay dhunkan waayba. Wuxuu waa cunug yaroo dee 6 jir ama 8 jir ah, waa i dhunkan waaye. Si kastaan yeelay cunugaa gacantaa waa iga dhunkan waaye. Maxaa soo baxaysa? Cunugaa maba la barinba inuu qof weyn ixtiraamu gacanta ka dhunkado. Marka culamaa psychology waxay dhahaan ilmahaada maalintii waa inaa in badan 20 jeer ama 24 jeer waa inaad hab siisaa oo aad dhunkataa, cunugana madaxuu kaa dhunkaa. Annaga carruurta waa dhalnaayo, marka wax carruur dhunkada iyo lasoo dhawaysto biilkooda la dhacenaa, sheekho maxaa dhunkanaa buu ku leeyahay. Marka in dumarka loo naxariisto, carruurta loo naxariisto, dadka walaalaha isu naxariistaan, dadka isu naxariistaan waa diinta asalkeeda. Nebigu muxuu yidhi, istawsuu binisaa'i khayra, gabdhaha u naxariista, dumarka xaasaska u naxariista. Waayo qofkan qof kastoo ku hoos joogo u naxariista adiga. Dumarku waxaa laga yaabaa gabadhu inay ku dhinto nimanka xaaska leh ama ragga iskaabulada oo gabdhaha walaalahooda ay guryaha joogaan. Ramadaan waa jikaday ku jirtaa, waxyaalo badan bay samaynaysaa, in loo naxariisto, wixii lala qaban karo lala qabto, hadalka adag laga ilaaliyo gabdhaha, ma aragtay, naxariis iyo si tartiiba, waayo ayagaa asal waxay ka samaysan yihiin naxariis. Mar kastoo loo naxariisto naxariistoodaa kor u kacayso, carruurtii bay u naxariisanayaan. Mar kastoo lagu adkaadona gurigoo dhan baa wuxuu noqonayaa guri qallafsan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh axaadiista uu ku sheegay waxaa ka qaaday culummadii iyo saxaabadii. Imaam Axmed wuxuu leeyahay, alraxmatu khuluqun cadiim, naxariistu waa akhlaaq aad u weyn, qofkii xambaara Ilaahay subxana wa tacaala kor buu u qaadaa. Xasan Basri wuxuu leeyahay, kunuu ruxamaa fii buyuutikum wa maca jiiraanikum, guryihiina, jiiraanka, deriska, dadka kaloo dhan, fa inakum in lam tarxamuu lam turxamuu. Adduunka qawaacid baa ka jirta, qawaaciddaas Ilaahay subxana wa tacaala baa u dhigay. Principles baa adduunka jira, qawaaniin baa adduunka jira, Ilaahay suu adduunkan u xukumay u socdo. Mar kastaba aad dadka u naxariisato, Ilaahay waa kuu naxariisanaya. Mar kastaba dadka danahooda aad ka fikirto, Ilaahay dantaaduu ka fikiraya. Mar kastaba dadka aad khayr u qabato, Ilaahay khayr buu kuu qabanaya.
Arrinkaa muslim ahow, gaal ahow, muslimku wuxuu leeyahay jannadu wax ku leeyahay, adduunkana waxuu ku leeyahay. Gaalku adduunku wax ku leeyahay. Annagu hadda Canada iyo Maraykan markaan sheegayno, haa, gaalada Ilaahay baa noo qasbay, dhulkoodaan tegaynaa in sha Allahu tacala. Ilahay wax uu Ilahay ku qasbay ma laha. Waa qof naxariis badan oo gaala u arkay inaa ismaamuli karin oo aad dhibaataysan tahay oo arko dadkan inta isdil lahayeen bal qaar aan kaxayno, ajendo waa wadan karaan, haa, laakiin maxaa keenay? Inay naxariis badan yihiin baa keenta. Kow, bini aadamnimada kow ah. Taana maxay ku helayaan? Adduunyada wax badan bay ku helayaan. Naga de qunuudka meeqa sana Maraykan iyo Yurub habaarayna, soo habaari mayno. Maraykan xagga iga dhig, Yurub. Laakiin dalkeena markuu dhib ka dhacay, dadkii nagu dhowaa aawo muslimiinta ah ma noo furin waddamadooda? Waa maya. Yaa noo furay waddamada? Yaa ceerna siiyey? Yaa yidhi soo dhowow, luqadda baro, meeshaa ka shaqay, ilmahaba keen, walaalaha keen? Adoo lagu og yahay gabar aadan qabin oo xaaskaada ahayn oo walaasha ah baa leedahay waa xaaskayga. Waa idin fiirinayaa, waa la arkayaa, waa waxaa leeyahay sii daaya, dhib ma laha. Maxay ku helayaan? Laakiin adduunyaday ku helayaan. Annagu haddii dalkeenaan ka shaqayn lahayn, isu naxariisan lahayn, isu turi lahayn, walaalo aanu ahaan lahayn, qabyaaladda tuuri lahayn, maxaa imaan lahaa? Dalkaasoo barwaaqo ah dadkaa noo imaan lahaa. Annagaa waxaan bixin lahayn cayrta, annagaa waxaan bixin lahayn dadka soo dhoweyn lahayn, annagaa waxaan dhihi lahayn dadkaa ha noolaadaan, isbitaallada waa free, iskoolada waa free, annagaa dhihi lahayn. Laakiin maadaama aan ka leexanay tiihan waan ku jiraynaa. Marka qawaaniinta adduunka inaanu fahanno haddaanu muslimiin nahay waa muhim. Ilaahay adduunkaasuu ugu talagalay inaanu fahanno waa muhim. Qofka dhan wuxuu dhihi karaa, sheekhu, maxaa anigaad waxaasoo dhan iga sheegaysaa? Adigu naftaada ka bilaaw, qoyskaada ka bilaaw, u naxariiso dadka walaalaha, asxaabta masaajidka aad joogtaan u naxariiso, dadka masaakiinta u naxariiso, gabdhaha dumarka u naxariiso. Naxariista waxaa ka mid ah gabadhu inaadan xumayn. Nimanka ah wixii dadkii khudbasirada ku maaragtay, mid baa wuxuu soo qoray maalin khudbada commentka, haa, culumaa isu khilaaftay, sheekhow dib kutubta ugu noqo. War waxaasoo dhanma waxaad u galaysaa khudbasirada, adilada ninkaas uu raadinayo, rafaadkii dhididka ka baxaayo. War reerka maad tartiib ugu weydiisatay gabadha intaa khudbasiro ku ordi lahayd. Naxariista waxaa ka mid ah gabadha inaadan xumayn oo walaasha ay tahay, oo markaad rabto inaad guursato si xalaala tartiib u guursato, naxariista ka mid tahay. Marka aan isu naxariisano, adduunkana khayr baan helaynaa, aakhirana waan helaynaa. Ilaahay nicmooyinka wuxuu nagu siinayaa adduunka inta la aadan aakhiro. Raali ahaada, waqtigu yar yahay. Qaarkeen baa wax u haysanaa adduunka anagana laguma talagelinba. Hadduu ku arko adoo xoogaa mamar xaragoonaya, wuxuu leeyahay waa nin adduunyo ninkaas. Anas wuxuu yidhi, nebiga arkay buu yidhi, wa calayhi xullatun xamraa, laba go' oo gudguduudan buu qabaa buu yidhi, kaannahu alqamar, yacni quruxda dharka iyo nebiga wejigiisa iyo nuurka waxaad mooddaa nebiga qamar, dayaxaa mooddaa habeen 14aad si u nuurahay. In Allaha jamiilun yuxibu aljamaal. Waxaan ka soo wada waxa weeye, adduunyadan annagaa nooloogu talagalay. Waa sax, qiimo ma laha marka loo dhigo aakhiro, laakiin adigu adduunka inaad ka shaqayso, insha Allah mawduuc kalan ka dhigi doonaa, in adduunyada annagu aanu maamulno, aana ku noolaanno, waa min addiin, waa aslu diin wey. Marka taa markaan fahanno baa dalku noo hagaagayaa, anagu noqonaya dad muslimiin ah, qaxootinimadan ka bixina dhammaanteen, waxaan noqonaya dad muslimiin oo adduunka number fiican uga jira. Ilahi subxana wa tacala tawfiiqahana waafajiyo. Waxaan kusoo koobaynaa marka naxariistu, Ilaahay naxariistiisa addoommada u naxariisanayo, naxariista nebiga uu dadka u naxariistay, naxariista addoommada isu naxariisanayaan, iyo alraxmatu bilxayawaan, bisadda guriga joogto inaad caanaha u dhigto meesha janna ku gelaysaa.
Eyga haraadsan inaad biyo siisay iyo cuntada aad siisay, gabar baa jannada ku gashay. Hadda jannadu wax weyn ma aha, meel fogkaa ma jirto. Yacni sida qofka uu salaatuleylka u istaagayo ayaa naxariista dhinac kale jannada u gelaya. Cibaadada iyo Qur'aan akhriska sida jannada loogu gelayo ayaa naxariistana jannada loogu galaa. Marka aan u naxariisano dadka, naxariistuna akhlaaqdeena ha noqoto.